Horta adduun gadoon waaye macalino, adduun gadoonkii weeye. Midda kale, hadda wiil Xawaadlaan, maxaa gabar Xawaadle guursadaan maqlaye oo wiil Jareer ah oo journalist ah, yacni wiilkii waa la xiraa la yiri. Bal waxaan fiiri, waxaan fiiri, waxaan ila eeg bal. Kuwa noocanna way u rabaan, Soomaalidina waxay leeyihiin jareeraa tahay. Mid jareer oo booriyadiisa qaba oo wonderful aada ku haya hadalkii ka soo bixi la my woman uu leeyahy, intaasaan ka dhalay, laba shaqana way tagtaa uu yiri. Walle annaga waa noo dhammaatay. Macalin Aadanow, Macalin Aadan, jileeca horta in la tuso waayo waxay yihiin. Aniga share baan ku samaynayaa yaa ani inkastoo maaragta Macalin Aadanow been kuuma sheegay, ani walaalo badanaa ila dhashay, naag Daaroodaa laigu tilmaamaa, inkastoo hooyaday aan raadinaya iyo wax walba, laakiin waxan camal uma dulqaadan karo. Wiilasheeni in la xiro, wiilasheeni Soomaali oo ahaayeen jareer in la xiro, kuwo kalena maaragtay yacni ay ku faanaan saas, yacni wax la qaadan kara maaha. Meeshaanayta qabiilistanimo xun aa ka socota. Ani daacad ahaana u hadlaya, shalayna waa ku dhegeysanaaye, wax walba waa ku dhegeysanaaye. Macalin Aadanow, ani wiilkaygaa tahay, wiilkaygaa tahay Macalin Aadanow. Wixii aan kaa waanin karana waa kaa waaninaa, wixii kalena horta wixii aa sheegtay wax oo qalad ah ma jirin, may fahanta? Inkasta hooyo aan iska ahay, aan naag ahay, markii dhilooyin iyo waxaas iyo aad tiri maaragtay, yacni afkaada inay qabtaan adoo Macalin Aadan ee waxaasayta ma fiicno. Annaga gabdhaan dhalnay, wax walbaan dhalnay, waxay noqonaya Ilaah baa ogaan doona, miyay fahantay? Gabadhaasna maxaa la dhahaa oo Congresska ku jirto, waa arkay hadda ka hor waxay ay soo qorqori jirtay. Aniga waa wax ma qoro, laakiin gabadhayda ii akhrisa marmar, dhahda tii waxay soo qortay fiiri, way waalantahay iyo waxaasay dhahdaa gabadhayda, may fahantay? Macalin Aadanoo, ani waa yaabanahay, waa yaabna, waa yaabna, laakiin ciddan Jareer Weyne ah gabdhahoodaaba quruxdooda iyo jirkooda iyo jamaalkoodaba lala yaabaa la heli karine oo 20 dhal ah 20 u tuuraayaane. Horta maxay nimanka Jareer Weyne iyo nimanka Raxanweyne markay laba kumi helaan maxay naagaha jileec u doontaan? Maxaa waay dhibaatadan haysato? Gabdhahoodaa qurux badan oo jir qurux badan oo kaala arag ah, jirkooda naag ku gaarta male, may fahante? Niyadooda wax walba wejigaas yaa la fili, weji wax uu taraya male qurux badan. Wataa tanaa ka wadata, ninkaasay ka wadataa, runta haddii lasu sheego, ma ii fahante? Waxaana ku waanin lahaay wiilasha Jareer Weyne, nimanka Raxanweyn, walaalow laba kumi markaa heshiin orodkanaa ordaysin daaya. Insha Allahna maanta haddaa soo hadhadasho, bal aa programka soo daaysa Macalin Aadan oo inaan ka hadlaan rabaa haddaa waqti helo insha Allah tacaala. Arrintaas aad ay ii xanuujisay oo wiilkaasay la xiray oo loo xiray, yacni gabar Xawaadle ma guursan kartid. Marka racismka wuu jiraa, ha laga hadla racismka, aad uu u xun yahay, may fahantay? Midda kalena, shalay may ahayd ama daraad markaa ka hadlaysa madaxweynaha laga dhigayaa kuwaan Abga yaa Abgaal wax madaxweyne laga dhigaya mala. Annaga Raxweyn oo madaxweyne noo noqoto 100% qaadanayna. Meesha Abgaal noqon lahayd Raxweynne, waxaan kula talinaya walaalayaal oo issharaxa, issharaxa oo madaxtinimada raadiya. Guddoomiye baarlamaan oo maalin walba 24 hours iyo na dhisa waay aan kuu dhisaya, anaaba u badane 200 koo aan raadsanaya aan iibsaday oo xildhibaane aan ku darsaday faartiga madaxweyne ahay. Yacni see u fikiraana la yaabana hadda. Ani waa danqana, wallaahi waa ka danqada Raxan Weyn markii wax lagu sameey jiray weyne wax lagu sameey. Maaha inaan ku dhahayo waan ahay iyo saa waxaan ahay, Ilaaha gabar Soomaaliyeeda ahay. Waxaan u danqanaa mataqaanaa, yacni dadki sida ma aragta down looga dhigayo, kuwa kalena ay kor iskaga dhigayaan. Nimankanna ma aragta markay labada kumi helaan baq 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 gabar kale la dhahayo, odaygii inaygu weynaay baaba hadda naag Habargidir nabis ku siiyey. Sabab Lacag unbaa laga rabaa, wax laga rabo mala. Odaygaa balaq ayaa rabo money waaye meeshan money. Markaa dadkan inay aqli yeeshaan waa inay hurdada ka kacaan. Gabar yaroo raxan weyn u heli karay odaygan hadduu labaysana ama saddexaysanayo. Yacni waxaa weeye aqliga inuu shaqeeyo weeye. Kii inii soo kacaba naag haddii dhab lagu siiyo, kiina wiilkana markuu naag oo aroosayo inuu lacag haysto yaa oo lacagta dhan laga furto. Hadda yarkan jareer weynahaas waa nin journalist ah, gabadha sababta loogu diida ma aqaano. Marka waxaa weeye lacag fiican ma haysto weye. Laakiin maanta hadduu ahaan lahay mid xildhibaan ah, soo forт arooska weyn, aroos weynaa dhici lahay. Marka dhibaatada waa hataa waxaan u arkaa mataqaanaa beeshan jareer weyne iyo beeshan raxweyne maaragtay oo Mayland aan dhehe inay dhibaatada ayaga isku keenaan, dhibaatada inay ayaga isku keenaan, inay ayaga gacantooda isku bireeyaan. Haddaba shalay waxaa maqlaya inaad dhehaysa Mukhtaar Robow way rabaan inay geystaan meesha. Mukhtaar Robow waxay u geynayaan haddee walaale 50 xildhibaan, 60 aa ka qaadana, 10aan ilii reebaa, 10 hadday u badata Raxweyn loo reebaa. Wax kale ay ugu socdaan xagga ma leh. Laakiin hadday daacad ka tahay hal xildhibaan ay weydiisanaynin, bal ha tagaan, bal wallaahi inay taa dhacaynin aan ku leeyahay. Yaa waxaa la rabaa maamul goboleedka in lala wareego Raxanweyn 10 xildhibaan, wallaahi 10 xildhibaan ha laga siiyo, inta kale ay beesha Hawiye isku qorto, isku dhammaatay sheekada. Yaa badar la maxaa la waraabaa soo u kala dafo soo maarag neefkiyo nool. Raxanweyn neef nool oo la kala goosanayo, waraabayaasha ay kala goosanayaan aa la rabaa in laga dhigo. May fahant? Wixii waraabe ah ay iskugu imaadaan Baydhabo saa loo kala gogoostaa la rabaa. Daarood uu qaar qaato, ani been ma sheegay, Daaroodkana qaar waa degan yihiin xagga mowta, qaarkooda la siiyo, Hawiyaha 50 u qaato, 10 loo reebo, 10 xildhibaan loo reebaa la rabaa ee Raxanweyn. Marka Raxanweyn inay hurdada ka kacdo waaye. Meeshaanayta haddaa maaragtay aa jijiifata iyo adoo Raxanweyn aa dhahday Abgaala ahay iyo ma shaqaynayso. Dhulkan dadaa iskale walaalayaalow, dadkooda ha loogu shaqeeyo dhulkan. Macalin Aadanow, khayr Allah ku siiya adigana. Waa dadaasho, waa dadaasho, waa dadaasho. Wixii aad tiraahda dhan baa soo baxa mar walba, waxaad tiraahda dhan baa soo baxa. Ilaah isha biniaadanka ka dugaa ilaaha. Macalin Aadanow, haddaa Afrika jirtana wiilkayga is ilaali, is ilaali, attention ku jir, cadowgaada waa badan yahay. Riyadaada waa arkaa inta masasaa ku riyootay. Subxaan Allah aa iri, subxaan Allah, cadowgaada aaday u badan yihiin. Yaa libaaxina maa dilin weli, ogaaw. Yaa libaaxi riyada maa dilin weli, waa lagu daba joogaa. Waxa ku garab socdane waa rufyaan ku garab socdo. Yaa shirqoolka sidii loo dhigan lahaay iyo wax walbo saa kuula daba socdo. May fahanto? Ku garab socdo, taraamka ku garab socdaa arkayso, yacni waa lagula socdaaye, ogaa, waa lagu garab socdaaye. Is ilaali, is ilaali, is ilaali wiilkayga, is ilaali macallino. Caruuraa qabta, ani caruurtaada u naxaa wallaahi wabilaahi. Waxaa idhahaa carruur uu qabaa oo gabadhiisa uu qaba, caruurtiisa yaa gabdho iyo wiilalba inaa qabtaan jeclahay. Ilaah ha kuu daayo walaalow. Caruurta maaragtay inaa ka dhimata annaga ma rabno. Dadkan aa u hilhiilinayna wax kaa galayaaba iska yarbo. Berri wallaahi haddaa qoorta aad nafta kaa dhacdo, wallaahi caruurti Macalin Aadan aawa kuu soo dhahay male. War waxaanay gaaladan iyo maxaa la dhahaa Ayuubkan iyo maxaa la dhahaa kan oo la dhahaya ifahanayta ishaysta iyo inkasta Ayuub uu Raxan weyn uu muxuu yiri horta waa tuugsadaan muu yiri. Walaalow macaanow, waxaan kaa baryayaa nee kaas kale nee kanayta Ayuuba la dhahayo yaa wax naga gala male. Walaalow macaanow, caruurtaada ilaalso, bolitikaada ku jir. Wixii oo qabiil oo laga hadlaayo ee maxaa la dhahaa ee meeshan Koonfur Galbeed, walaalow ka hadal. Iyo waxaan kuwaan Yurub jooga ayaga hayse cirsadaan dhaaf. Ani cadowgaada inuu sii bata ma rabi, mii fahanti? Ganuugaa lena inta riyada aa noogu sheegtay.
Riyada annagoo yaaban oo madaxa gacmaha saaran oo Qur'aan ku waalanay oo Qur'aan iyo Alla bari aan ku wallaahi ku baryayna Ilaah markaan tukano, yaa Ilaah inuu cadowga ka qabto. Macalin Aadan aan kuu baryayna, walaalow ha noogu sii saa'idinin intaasoo cadow ahay, ha noogu sii saa'idin, ha noogu sii saa'idin. Ciddaana maaragta, ciddaanay beesha Daarooda la dhahaa waa silence killers. Shab caay, wax walba dheh, wax walba dheh, wallaahi inay hilmaamaynin maray kaa goynaa kuwaan. Aniga weydii, shubaa lagu dhahaa, meesha lagaaga soo bixi mataqaanid. Mii faanta warkey? Marka Hawiyaha waa iska baqbaqlayaa, biiq biiq, xaggan kuugu imaana, xaggan kaagana iyo waxaas iyo iska ilow shilin inuu ka baxa mar rabo. Laakiin ciddaan maaragta silence killiga meel walbay kugu soo dhoofayaan. Wallaahi iska ilaali ciddaanayto, anaa runta kuu sheegaya, anaa ka dhashay oo ku dhex nool. Wallaahi iska ilaali. Inkastoo kabtanka Cayuub cay, wax walba dheh, ayaga dhilooyinkooda iyo waxooda iyo u daa, u daa. Ma ifaanta warkayga? Ha ii malayn inaan u helinayo. Adaan kaa naxaaya wiilkayga, adaan kaa naxaaya. Ilaah khayr ha ku siiyo. Ilaahna waxaan kaaga baryaa cadow dhan inuu kaa qabto. Waana ku salaamaya, hana iga xumaan hadalka aan ku dhanna. Ani inaa adig wax noqoto ma rabi, inaa wax ku gaaraan ma rabi. Wallaahi adaa u taagan maanta Soomaali dhan. Ee Soomaali dhan maxaa loogu taagnaaday? Ayagayaa ku xumeynaya, ayagayaa qabiilkii soo qaaday, ayagayaa saas. Marka Macalin Aadanow, khayr Allah ku siiyo, waana kuu duceynayaa, waana ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye.
Qabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.